Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco 10-ka bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doona haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi oo riday gantaal blastiga, iyada oo sidoo kalena hanjabaad kulul u dirtay kooxaha kasoo horjeeda. Gantaalkan noociisa, meesha uu gaari karo iyo uljeedka Kuuriyada Waqooyi ay ka leedahay barnaamijka ayaynu ku eegaynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa miyay Washington iska daysay arrinta ku aadan soo nooleynta heshiiska nukleerka ee Iiraan? Rajada laga qabo dib u soo nooleynta heshiiska nukleerka miyuu u muuqdaa xilliga mid yar? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaaye mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday in ay riday gantaal riddo gaaban oo ku wajahan badda Jaalaha ah, taasoo ku taal inta u dhexaysa Shiinaha iyo jasiiradda Kuuriyada. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalmo ka hor dhoolatus military oo ay si wadajira u sameynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Maraykanka. Duulaankan ayaa yimid kadib bayaan ay Talaadadii lasoo dhaafay soo saartay Kim Yo Jong oo la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyada oo ka digtay in tallaab kasta oo lagu soo rido mid ka mid a gantaaladan tijaabada ah loo qaadan doono ku dhawaaqida dagaal. Isku daygan ayaa sidoo kale kusoo beegantay xilli ciidamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay isku diyaarinayaan muddo 5 sano gudahood ah si ay u bilaabaan dhoolatuska ugu muhiimsan ee militariga wadajirka ah, iyaga oo wata magaca Gaashaandhigga Xorriyadda. Toddobaadka soo socda ayuu bilaaban doonaa, wuxuuna socon doonaa muddo 10 maalmooda. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa sheegtay in dariskooda waqooyi uu ku eedeeyay dhoolatuska militari ee wadajirka ah ee u dhexeeya Washington iyo Seoul inay sabab u tahay xiisadda sii kordhaysa. Dhinaca kale, Washington iyo Seoul waxa ay sheegeen inay yihiin dhoolatus difaac, balse Kuuriyada Waqooyi waxay u aragtaa inay dhoolatus ku sameynayaan in ay ku dulaan dhulkeeda ama ay xukunka ka tuuraan. Iyada oo laga jawaabayo tijaabadii gantaalka, taliska Maraykanka ee gobolka Badweynta Hindiya iyo Basafiga waxa uu sheegay in tijaabadani aanu khatar ku ahayn Maraykanka iyo xulafadiisa, laakiin hubka wax gumaada ee Pyongyang iyo barnaamijyada gantaalada balastiga ayaa saameyn xasilooni darro ah ku leh gobolka. Dhammaadka bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, Pyongyang ayaa ku dhawaaqay inay riday gantaalada nooca cruiska kadib markii Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay Washington ku sameeyeen dhoolatus ay kaga jawaabayeen weerarada nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi. Hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay laga soo bilaabo Sebtembar 2022 Kuuriyada Waqooyi waxay waqti u qabatay riditaanka gantaalada iyo soo bandhigidda militari si ay uga hortagto dhoolatuska Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaa laga yaabaa inay isku dayeyso in ay ku qasbaan inay bedelaan dhaqankooda. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaan. Meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Markana aynu eegno afhayeenka gobolka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Samuel Warburg ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey barnaamij ka soo baxay Washington in maamulka madaxweyne Joe Biden uu weli damacsan yahay inuu ku laabto heshiiskii nukleerka Iran, iyaga oo la yaaban waxa dhici kara haddii Tehraan ay fuliso ballanqaadadeeda. Samuel waxa uu sheegay in feelka nukleerka Iran aanu wakhtigan ku jirin ajandaha ugu sarreeya ee maamulka Biden, inkastoo ay ka walaacsan yihiin arrimaha hadda socda, isagoo carabka ku adkeeyey in Washington ay soo dhaweyneyso isku xirka Iran iyo hay-adda tamarta nucleerka ee Qaramada Midoobay iyo booqashada agaasimaha wakaaladda Rafael Grossi ee Tehraan. Mas-uulkan reer Maraykana ayaa sheegay inay arrintani ku xiran tahay Iiraan oo marar badan ballan qaaday inay si buuxda u fulinayso wixii lagu heshiiyey, iyada oo aan arrintaas fulin. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ayaa warbixin ay soo saartay ku xaqiijisay in kormeerayaasheeda ay heleen qaybo ka mid ah uraniumka oo la tayeeyey in ka badan 80% si loo soo saaro bamka atomiga. Sida laga soo xigtay John Hurst, safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiya Kiev, Iran waa saaxiibka ugu weyn ee weerarka Ukraine, sababtoo ah waxay siisaa Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo ku nuxnuxsaday in horumarada ay kor u qaadayaan ay welwel gelinayso Israa'iil oo laga yaabo inay tallaabo militari ka qaado Tehraan haddii ay dhacdo in ay dareento khatarta sii kordhaysa Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyay Kiev ayaa la xiriiriyay suurtagalnimada dib u soo nooleynta heshiiskii nukleerka ee Iiraan iyo sidoo kale ka go-naanta Tehraan iyo in ay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh, isagoo tilmaamay in Ruushka la siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aysan muujinayn in ay ka shaqeynayaan sidii nabad loo gaari lahaa. Haddaba rajada laga qabo dib u soo nooleynta heshiiska nukleerka ayaa u muuqda mid yar. Falanqeeyaha siyaasadeed ee Ruushka Yevgeny Sidorov waxa uu sheegay in rajada dib u soo nooleynta heshiiskii nukleerka ay u muuqato mid yar.
Laakiin mowqifka Midowda Yurub waa uu ka duwan yahay Washington marka la eego arrintan, sababta oo ah reer Yurub waxay ku xisaabtamayaan shidaalka Iiraan, taasoo noqon karta beddelka shidaalka Ruushka, sidaas daraaddeedna ay daneynayaan in dib loo soo nooleeyo heshiiskii nucleerka, waa sida uu sheegay afhayeenka. Waxaa xusid mudan in heshiiskii 2015 ee Tehraan iyo Washington, Paris, London, Berlin, Moscow iyo Beijing waxay suurtagelisay in Iiraan laga qaado cunaqabateynta si ay u yareyso howlaheeda nucleerka iyo xaqiijinta nabadda barnaamijkeeda. Washington ayaa heshiiska si keli ah uga baxday sanadkii 2018-kii xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, iyadoo dib usoo rogtay cunaqabateyn dhaqaale oo Iiraan, taasoo jawaab uga dhigtay inay si tartiib tartiiba diradda u saarto in ay ku laabato inta badan shaqooyinkeeda. Arrinta Ukraine, falanqeeyaha siyaasadeed ayaa xaqiijiyey in Ruushka uu si adag uga jawaabi doono Israa'iil haddii ay Kiif siiso hub kala duwan, isagoo iftiimiyey in Moscow ay carabka ku adkaysay go-aankeeda kaga aadan Tel Aviv sababo la xiriira arrinta Ukraine iyo arrinta Falastiin, waxayna Moscow dhaleeceysay falkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah reer Falastiin. Dhinaca kalena, Yevgeny Sidorov waxa uu tilmaamay in booqashada wasiirka difaaca Mareykanka Austin ee Bariga Dhexe ay kor u qaadayso walaaca Moscow, isagoo carabka ku adkeeyey in labada dal ay ku loolamayaan inay saameyn ku yeeshaan Bariga Dhexe iyo Afrika. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu tilmaamay in ballaarinta NATO aanay waxba ka bedeli doonin isku dheelitirnaanta awoodeed ee caalamka, islamarkaana ku biiristooda Finland iyo Sweden ay noqon doonto mid rasmi ah, islamarkaana wadamadan sida wadamada Scandinavianka ma ogolaan doonaan in saldhigyo military uu Mareykanka ka samaysto dhulkooda. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu raa. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijkeena kan xigintaana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Than anyone sitting down. So please feel free to move forward. Thank you.
We're trying to work with the PATO to increase.